Laahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la isbartay, waa la isbartay. Aha, hawiyahaasaad hawiyaa dirire haddii lagu yidhaahdo waa been. Waxaa kale waa Habargidir. Ilaahay baa igu og. Hal tuuloo yaroo la yidhaahdo Camaara oo 40 25 qoys degan tahay aan saas ugu hareeraysan. Hal intii kale Xarardheere qabannay oo qabannay meesha la yidhaahdo Qaayib oo qabannay meesha la yidhahdo Wasil oo baxda ka bixinnay day oo waa u nasaynaa. Qaadkaan u cunaynaa hadda, qaadka waa loo qayilaa, waa la kor joogaa. Fiiri, markaasaa subax kasta waa la iska daba wareegaya. Waxaad mooddaa ari bahalgalay. Subaxii waa ka baxaan, habeenkii waa soo laabtaan Abgaalku. Meel fiiri, madaxtooyada laguu sheegaya Hirshabeelle oo dhanba waa cariish. Cuntada laga cunaa waa digir iyo rooti. Digir suugo lagu darsadaa, suugo yaa muga digira la dilo waayo xidiya dhaqankii waa dhuusaa la iska qaqabana. Laa ilaaha illa Allah. Xawaadluun ta shakiya inay guureen. Hawiye dagaalama waa Xawaadle iyo Habargidir. Inta kale been la kala baray, la kala tag orodsan maaha. Hawiyaa diriray oo qori qaatay oo rasaas furay haddaad maqashid, nimankaa Xawaadle la yidhaha waa geesiyaal. Ragga sideeda lama xaqiro, libintoodana lama liido. Nimanka Xawaadle la yidhaha waa hero, waa geesiyaal aan gamban. Xaniyahoodayna ku joogaan gobolka Hiiraan adiyaad. Halkaasaan u dhigaa libintooda. Anugu ragga libintooda ma diido. Kaale guska ii jici, Daardiinow. Laba abtiyo ma kala fiicnee, kaasba guskaad u jicidaaye. Kaale kayga ka dheere ii juci. Anna gondob iyo gondob ku dhalay. La yaabaysaa dadkan Habargiirtaanu nin laguhu barbararan yihiin oo waxa weeye dhashadu geedkaas la agtay lugaha u dildaliigayaan qaarkood. Gondobyadu ma aniga ii daliigaan, kuwaygaaba fiina fiinaah. Maxaanse ula yaabaa Daardiin kuwa qaar kale oo Baabar Gidir ahaba u daliigaayay baa ii daliigaan. Lugtayda dhalaaba koorad u ege oo culays ku dilayna maatayda daliigaan. Buka tuf iyo waxaan qabaa ii dildaliiga maahaas jilibka ta qabsadaan xagga boqor idhihi maayaan. Xagaa laaba baleeyo bakti iyo fuusta u keenaydo dhashadu geedkaas laagtay lugaha u daliigayaan. Haddaaba luga daliig aad u baxsaydiin, taydaa fiinaha kaalaya daliiga oo faasiliin hore u soo gata. Calaabihin ku yaale janno awlaadna ku geleen kulle luga daliiga. Macawisley gaangi calankiina ku warta qolka. Dadka kaliya qol calankooda qolka ku waran kara adinka waa. Waad ku waran kartiin, caadi aad ugu waran kartiin calanka yarkaa oo birbiqaha leh oo eeg calanka Jamaica oo eeg miya mise ma garanayo. Kolley waddan unba u egyahay. Meelihiina ku warta, ku warwarta, meel kastaad ku waran kartiin. Niman ragaa hatiin saaxib, niman ragaa hatiin oo waxa weeye rag iyo rabbi yaqaana oo nin rag iyo dumarba iskaashaday, xaniyahooda fuulay, jugaystay. Xaanbaktigaa koonfurta in la degane waxa weeye digirta inta isla dhacaan seexseexanaya waad ka fiicantihiin. Ee annagoo Yurub iyo Ameerika joogna noo soo gudbinaya kiliibiyo inta Xamar seexseexdeen ciidankii u dagaalami lahaa yuutuubarra weeyaba. Abgaal inay noolaadaanay ku tashadeen. Xilaan rabna, xilka waa loo dhintaa adeer. Erey anugu madaxaan madaxnimada waxay moodaanba in loogu dhiibay aqoonay leeyihiin. Sawirnibaa laydinkugu dhiibay. Gaaladan waa ina fiirsheen. Kuwan waxay dheheen meel wax naga geymayaan, waxaan u dirsanana waa naga yeelayaan, ha loo dhiibo. Habar Gidira wax loo dhiibaa, gaalada ilay farka galayaan. Haye, Majeerteena wax loo dhiibay, xaafadoodaba soo dhaafimay, ayagaaba iskula daaraayaba. Barbow barbow, Cumar Maxamuud baa taa, Barbow Maxamed baa Ciise Maxamuud Cismaan, ii cun, ii cun, ii cun, inta isleeyihin isku dhammaanay. Waa la isfahmay. Ay Abgaal ayagu ii cunna isdhihi maayaan, cid kalena wax uma ogolo. Bartii wax loogu dhiibay ayagoo la fadhiya loo imaa digirtii la ceegaaga wax jugjug meeshaadi joog, wax dhaqaaqa male. Xilli 4-tii sano Farmaajo meeshaas soo galay waa la ogaa. Run miyaan sheegaynaa mase been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xaasid ahayn. Qabyaaladaystana anigu qabyaaladan waa qabyaaladaysta waa ahoo waa xumahay, laakiin runta kama gabado. Hadday ka qaraartahay dacar shamiito, hadday ka qaraar tahay waa u dhibciyaa qofka, waa u dhiibaa. Dhaka racan weyntiina annaga waa naka nin kaalmay meesha laga tuugsamaya calanka xunka ahoo eg calanka Oromada nooga bixiya qolka. Nacallaa hooyadiinni tugso jirta ku yaalay qaniiseenya qaniiseentu dhasho nooga bixiya qolka. Nin kaalmey meesha ma lagu tuugsanayay? Dad waaweyna meesha ku xifaaltamayay. Xawaadle iya laga hadlayay, Abgaaliya nin kaalmayna sheen gacantiina dheer nooga saara qolka. Nacallaa tuugsatadiina dhasha ku yaalay ee yahay eydu dhasha haa ka saara. Af Soomaaliga owladna fahmi awlay fahmayeen. Af Soomaali kale ku hadlaan awel miyay fahmaya? Waa ku dhooqaysaa adinka lay fahmaye, igu fahmi maayo adinka. Daad hadhow u fasirtiin ma ogi, ha u fasirinina noo adinka waxuu sheega lama yaqaan dhe adinku.
Ha fasirinina, yaran ku xadaahe, waa ku xadaahe. Dhegaysta marka nimankan, marka nimankan aan inii sheegayo, Abgaal waxay moodaan ayagu inay awood iyo aqoon iyo wax loogu dhiibo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta iga qorta inaad uusan nin qofka Abgaalkaa, weliba Xasan Sheekhbaha ugu horreeya, wixii loo dhiibo iyo gaaladu amarkay farto inuu say tahay u maqlayo oo u dhaga fudud yahay, dhaga fudayd ah, xildhibaanadan lacagtooda loogu dhiidhiibo. Waxaana Soomaaliyeed nin gaalo shisheeyaha rangalayda, shacab wax ma doortaan. Xildhibaanaha xoogaag faraguutaa gacanta loo galaa, ninkaasna ii dooraa lagu leeyahy. Sidii la rabaana laka yeelaa. Haddiina la rabo waxaa naloo keenaa Aweys Cali Baafooba madaxweyne lakaga dhigaa, tasuudna kugu soo xiro oo xildhibaanada lacag la siiyaa laleeyahay, ey doorta Aweys Cali Baafow. Fuuf isagoo lagu kugu imaa. Ma garanaysaa walaalkay? Marka Soomaaliya waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaa ku kaadinay, laakiin runta markii laga hadlo, Farmaajo meel fiican oo u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo oqdadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay dhalay oo Siyaad Barre candal, Siyaad Barre xuu naga hadlayay, waxuu noo dhibay Siyaad Barraaba, wax noo dhibinba. Tallaahi tallaahi, juhulaana baabiiday. Maxuu Siyaad Barre naga hadlayay? Laftarkiisaaba xabad naga hadlaynba. Barwaaqaan ku jirna, beeraha iska baxay, dalkaa la iska riqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaaciyo waddaniyaa noo daarna, dalka nalalaa baxayay. Muxuu naga dhaybaba? Asagaa waxmarba noo dhibinba. Ree hebela tahay uun aa lagu eri. Waa taas Somaliland calan taagatay, waa taa Jigjiga sharaacatay, waa taa waxa weeye Soomaaliya qof walbaa isha xabad ka geliyey. Maxaa faa'iideen? Waxaan ka cararaynay, waxaan ku dhacnay yaa badan. Maanigaa midiyihii laygu qali lahaa waxa weeye laysoo ag dhigtaa wiir la ii qariyaa midiyihii laygu qali lahaa. Dal xereeye warkii run u qaateen nacallaa dameertii ina dhasha ku yaal ee futada dambe u weyneed. Dal xereeye, dalka u xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii run u qaateen aan daaroodka ku riixayni. Erey dal xereeye waaye been waay, wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsara ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa laydkaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay, meeshii gaajaa loogu dhintay, shacabkii rafaad, oon, raad, colaad, maalin iyo leyl waxaa la dilaa dhow intaasoo boqoloo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan. Muxuu noo xoreeyey? Jeertaanku wuxuuda ayaa gooni u xoraystay, Jubbaland waxeeda ayadaa gooni u xoraysanaysa, ma taqaano. Halkii meeluu deganaa waxay ahayd Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raagaceel. Xor miya? Maclaabiin ku yaala idinkaa idin weydiinayaa. Xaarkaa futada laga lisayaa, saasaa loo garaacaya. Waryaa beenta kala taga dadka, annagaa runta inii sheegayna, codkiinuna meel ma gaara. Dad xumo jibiyaha tihiin, dameero dameeruhu dhalay. Waa laydiin hadlayay shalay, waa lay tusaya in laydiin hadlayay ee waxaanay aan af Soomaali ku wadnay laxan. Hadda laydin tusayaa niya, ha haddaa laydin tusayaa waxaad tihiin iyo waxaad qaban kartiin aan la arag. Wax uu haya Xasan Sheekhu ma jirto. Waxaa weeye meeshani waa meel shaati shaati waxa weeye beena ee dowladda la iska gashanayo. Nin walbaa wuxuu gacanta ku dhigo inuu leeyahay. Taliyaha ciidanku haddii ciidan mushaar loogu dhiibo, jeebka iska gashado, iska cunaa keligiis, guryo ku dhisaa. Fiiri kan madaxweynaha wuxuu adduunka ka soo qaado, islaamihiisa uu kaalimashada lagu furana. Ciidanka waa baabeen waryaa, saasay gorayay noqdeen goray. Ciidamadu waa baabeen, waxay u baabeen nafaqa darro, daawo la'aan, cunno la'aan, wax rasaas la'aan. Every fucking night la baabi'iyaa, la dilaaniyo. Waxaa nijaastaa baktiga ahaan maalin kasta aan u camiraynaa niyo. Been maan sheegi karnaa? Intaan been sheegnay Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan been sheegay ha iigu dembi dhaafo. Kaa dambe haddaan ku dambaabo sawirkaa munaafiq munaafiq dhalaan haddaad i maqashiin kaana taageerayniyo kalabka. Madaxweynena maahan, madaxweynena uma qalmo. Oda waxa weye sirqa ah oo ay ka dhammaatay wax ku dhex jira la arag. Waxa u shaqaynaya ee waxa weye saraakiisha uu ka dhigay ee ciidamada uu ka dhigana waa calooshood u shaqaystayaal dhiigga shacabkooda caba, dhiigga shacabkooda qurquriya. Hal xadbo oo ay u qabanayaan shacabkaa ma leh. Muwaadiniintaa Soomaaliyeed waa ku ag dhinteen sida tooska. Meeshaan waa la kala xaaranaya adeer, dhuqdhuq ma taallo. Ha waa la kala waran jiidaya adeer. Maanta wixii ka dambeeyaa uu qabyaalad dambe qof aan ku wadaynaa uma jirto. Cid allaale ciddii qabiil ugu helanaysa aragnana maca qabiilka laga dhaansanaya. Kalabta kalabtu dhashay dameeraha ah. Af Soomaaliga uma bilowno, hadal ma yaqaanin, waa dad cawaan cawaan u dhashay.